Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabad daawadayaal, meel walba oo dacaladeed aad ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta. Qodobada aynu kusoo qaadan doono barnaamijkan waxaa ka mid noqon doona: tallaabooyin diblomaasiyadeed oo waaweyn ayay si wada jir ah u wada qaadayaan Somaliland iyo Etoobiya. Muxuu ahaa ujeedka ciidamadii ugu badnaa oo maalinnimadii shalay ahayd ka ambabaxay magaalada Togwajaale? Fariin nooco ah ayayse u diraysay tallaabadani Soomaaliya iyo Jabuuti oo si weyn uga soo horjeeda is-afgaradka Somaliland iyo Etoobiya? Maxaynu ka ogaan karnaa tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee u diyaarsan Addis Ababa iyo Hargeysa, kuwaasi oo la filayo inay qaadi doonaan maalmaha iyo toddobaadyada soo aadan? Waxaynu kaloo ku soo qaadan doonaa saddex qodob oo hordhac u ah tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee guulaha ah ay qaadeen Somaliland iyo Etoobiya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayay qorshaysan tahay inay qaadaan tallaabooyin diblomaasiyadeed oo waaweyn, kuwaasi oo ay kusii horumarinayaan heshiiskii safgarad ee ay wadagaleen sanadkan bilowgiisii. In ka badan 2500 oo askari ayay dowladda Etoobiya tababar u furtay, ciidamadan oo mar keliya laga wada qaaday magaalada Togwajaale markii ugu horreysay taariikhda. Tan ayaa muujinaysa cilaaqaadka diblomaasiyadeed iyo sida ay isugu dhow yihiin Somaliland iyo Etoobiya, iyo sidoo kale heshiiska iskaashiga ciidan ee u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya in uu yahay mid qoto dheer. Tallaabadan ayaa waxaa kale oo ay muujinaysaa inuu hana qaaday lana furiyey heshiiskii safgarad qayb ka mid ah, kaasi oo ay Somaliland iyo Etoobiya wada galeen, kaasi oo ahaa iskaashiga iyo isku dhafka ciidamada madaniga ah iyo sidoo kale kuwa amniga, kuwaasi oo iyaguna heshiise kala duwan kala saxeexday. Sidoo kale qaadida tallaabadan ayaa ahayd mid ka jawaabaysa ficilada ka socday geeska ama hareeraha Somaliland, taasi ay ku howlanaayeen Soomaaliya iyo Jabuuti, iyagoo muddooyinkii ugu dambeeyey ku mashquulsanaa samaynayeyna abaabul ciidan oo ku liidi ah Somaliland. Haddaba si kastaba ha ahaatee, dowladda Etoobiya ayaa si ficil ah arrimahaasi uga jawaabtay, maadaama oo ay tababar u furtay ciidamadii ugu tirada badnaa abid Somaliland. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu badiyey cadaadiska la saarayo dowladda Etoobiya, dowladda Jabuuti oo iyadu si weyn uga soo horjeeda is-afgaradkan, iyo sidoo kale si ay uga daayaan faragelinta heshiiska is-afgarad ee Somaliland iyo Etoobiya u dhexeeya. Haddaba tallaabadan oo maalintii shalay ahayd la qaaday ayaa waxay uga dhigneed cadowga Somaliland in ay mid yihiin aadna isugu dhow yihiin Addis Ababa iyo Hargeysa, iyadoo waqti xaadirkan ay si weyn isaga kaashanayaan si ay uga midho dhaliyaan hadafkooda. Ciidamadan tirada badan ayaa si gaar ah loo tababaraya, iyadoo sidoo kalena dowladda Etoobiya ay ka caawinayso kana qalabaynayso dhanka saanadda. Sidoo kale wararka hoose ayaa sheegaya in Somaliland iyo Etoobiya ay iska kaashanayaan ciidamada cirka oo ay markii ugu horreysay ciidamada Somaliland yeelanayaan. 2500 ee ciidan ee hadda la qaadana ay qayb ka yihiin, iyadoo wararka kale ee militari aanu helaynan ay sheegayaan in ciidamo kale oo tiro badan ay tababar kusoo dhammaysteen waddanka Etoobiya, halka ay sii socon doonaan tababarada iyo qalabaynta ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa qodobkan fulintiisina ka soo baxay, waxaana sidaa ku hana qaaday iskaashiga ciidan ee dowladaha Somaliland iyo Etoobiya. Qaadista tallaabadan iyo fulinta heshiiska is-afgarad qayb ka mid ah ayaa noqonaya laba qodob ee waaweyn oo wax weyn ka bedeli doona dhaqdhaqaaqyadii ay Soomaaliya iyo Jabuuti ka howlanaayeen iyo xiisadii geeska ka taagnayd, taasi oo ku saabsanayd is-afgaradka Somaliland iyo Etoobiya dhexmaray 1dii bishii koowaad ee sanadkan aynu ku jirna ee 2024. Waxa ayna muujinaysaa isku dhowaanshiyaha Somaliland iyo Etoobiya iyo sida ay labada dhinac ugu diyaargaroobayaan difaacidda danahooda siyaasadeed ay ka leeyihiin geeska Afrika iyo wax isku darsiga ay haatan sameeyeen. Qodobka saddexaad ayaa ah dowladda Etoobiya ayaa diyaarinaysa ku dhawaaqista aqoonsiga Somaliland, kaasi oo soo afjaraya dhammaan dhaqdhaqaaqyada geeska ka socda ee lidiga ku ah ama kasoo horjeeda heshiiska is-afgarad. Waxaana si weyn loo saadaalinayaa in tallaabadii shalay ay wada qaadeen Somaliland iyo Etoobiya ay tani ku xigi doonto aqoonsi caalami ah iyo dib iyo dhisidda ciidamada militariga Somaliland iyo dhisidda ciidamada difaaca qaranka Somaliland ayaa ah laba qodob oo waaweyn oo Somaliland u horseedaya.
Guul la taaban karo, taasi oo ay usoo sabraysay 33kii sannadood ee ugu dambeeyey, waxaana ka gacan sarraynaysaa dhaqaaqyo kala duwan oo kasoo horjeeda aqoonsiga Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, isbahaysiga Somaliland iyo Etoobiya iyo heshiiskii dhex maray bilowgii sanadkan 2024 ayaa ah mid guud ahaan bedelay siyaasaddii geeska, waxaana la filayaa Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inay qaadaan tallaabooyin kale oo waaweyn, kuwaasi oo isbedelle kusoo kordhiya Geeska Afrika iyo guud ahaan adduunka. Wixii waraaraah ee ka soo kordhaa waxaynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.